Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada, jimcaan wanaagsan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ay waxay yihiin arrimaha baahanaha. Dadkii boonada la siiyey oo baahanaha ayaa baryahan faraha laga qaadaya, inta saliimka ah oo Soomaaliya ka imaatay. Dad badan waxaa jira Kenyaan ah. Dadkaasi dowladda Kenya ayaa meesha waxay keentay chiefaf iyo dad badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ah. Waxay baaritaan ku sameynayaan dadkaasi. Arrimaha kale idiin haya waxaa ka mid ah arrimaha Bamba Chakula. Magaalada waxaa la dhex marayaa in dad baa dhahayaan 1000 shilin ayaa kusoo dhacday nafarkii. Maxaa ka jira, maxaa ka jirin? Halkan ay kala socon doontiin. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo yeeriyo dadka berito Dhagaxley gelaayo, la siinayo kaararka, sectionmaha ay yihiin. Dhagaxley markii laga baxo waxaa la aadi doonaa Ifo, waxaa la aadi doonaa Xagadheere. Marka Ifo, Xagadheere lagama bixinhayo faraha, kaar lagama bixinayo. Hadda Dhagaxley ka socda, boona Dhagaxley laga sii ayaa hadda la siinaya. Kadib waxaa loo gudbi doonaa Ifo, kadib waxaa loo gudbi doonaa Xagadheere loo gudbi doonaa. Waxaa oo sectionka aan soo yeeri doono waxaa waaye section F, section G iyo section H. Haddii aan ku bilaabo section F, qofka ugu horeeyo Ruqiyo Faarax Dakane waa lixle. Nafisa Cabdiqaadir Xuseen lixle, Asli Xuseen Cabdille lixle, Garan Xasan Aadan lixle, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi lixle, Faatuma Jeelle Warsame lixle, Ruqiya Jaamac Cabdi lixle, Hareede Maxamed Shekow lixle, Zaynab Xasan Muuse lixle, Abshir Cabdi Ibraahim lixle, Hindiya Hilow Xuseen lixle, Maxamed Deerow Mataan lixle, Iisho Mukhtaar Aadan lixle, Afyar Daayow Aadan lixle, Afyar Daayow Aadan shanleh, Deeqa Maxamed Muumin shanleh, Sahra Xasan Guure saddexleh, Ruqiya Cali Macow saddexle. Waa section F weli. Ruqiya waa section F. Fatumo Idifle Cilmi labaale, Xasan Amiin Cali labaale, Maano Shuceeb Liibaan kowle, Cali Cabdi Aadan Maxamuud kowle oo section F, section F meeshay ku eg tahay. Fatuma Axmed Maxamed waa kowle iyo section F ah. Raxma Cabdulaahi Aadan 12 le, section G. Xabiiba Cabdiqaadir Maxamed, section G, 12 le. Cabdiqaadir Cilmi Xasan 12 le, section G. Axmed Xuseen Aamina Cabd Aamina Axmed Xuseen 10 leh. Muno Cabdiraxmaan Roble 10 leh, section G waaye. Xabiibo Xasan Aadan sagaal leh. Caasho Axmed Maxamed sagaal leh. Hindiya Xuseen, Hindiya Iimaan Kunne waa sagaal leh, section G ah. Iido Deeq Xuseen Cali sagaal leh. Xabiibo Mangola Simba sagaal leh waay. Xabiibo Mangola Simba sagaal leh. Nimco Ibraahim Cabdi sideed leh. Xaliimo Ubare Arwaan Arwax sideed leh. Maxamed Mugasa Cabdiqaadir sideed leh. Maxamed Mugasa sideed leh waaye. Xabiibo Maxamed Xuseen sideed leh. Fatuma Salaad Qorax toddobaale. Sahra Cabdi Axmed toddobaale. Maxamed Xasan Aadan toddobaale. Isaaq Aadan Cabdow toddobaale. Kudambi Maxamed Mukhtaar toddobaale. Xaliima Aadan Cabdi toddobaale. Xaawo Carte Cali toddobaale. Sacdiya Cabdi Cali toddobaale. Xaliimo Maxamed Cusmaan toddobaale. Xaliimo Maxamed Ibraahim toddobaale oo section G ah. Ruqiya Maxamed Ibraahim lixle. Bishaaro Cumar Sheekow lixle. Waraaqa Gabane Bilow lixle. Xabiibo Cali Ibraahim lixle oo section G ah. Hawardeen Xasan Maxamed shanle oo section G ah. Faatuma Cabdi Kerow shanle. Gamana Siyaad Cabdullaahi shanle. Isniina Ciise Diyaad shanle. Faatuma Cabdi Maxamed shanle. Xaawo Aadan Maxamed shanle. Xaliima Dhayibo Maxamed saddexle. Maryan Cabdullaahi Xasan 15 leh oo H ah.
Caasha Maxamed Xasan, 12 oo section H ah. Aamine Cabdulaahi Cali, 11 le, section H. Kulmiye Ibraahim Cabdi, 10 le oo section H ah. Maxamed Cabdi Cusmaan, 9 le. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, 9 le. Hawardeen Cusmaan Sadiq, 9 le. Luul Axmed Diiriye, 8 le. Fatuma Cabdi Nuno, 8 le. Genya Axmed Takal, 8 le. Luul Cumar Maxamed, 8 le. Maxamed Salim Muya, 8 le. Shankaroon Cabdulaahi Daayo, 7 le. Xaawo Maxamed Axmed, 7 le. Axada Cabdi Cusmaan, 7 le. Maryan Cali Sarmale, 7 le. Cabdiya Xuseen Nuur, 7 le. Maxamed Ibraahim Cabdi, 7 le. Xaawo Xuseen Bare, 7 le. Fatuma Aadan Axmed, 7 le. Ijaabo Axmed Sheekh, 6 le. Batuulo Kaasim Maxamed, 6 le. Fatuma Axmed Xuseen, 6 le. Fatuma Axmed Xuseen kale, 6 le. Xabiibo Saalax Malaaq, 6 le. Aamina Axmed Shariif, 6 le. Maryan Maxamed Xuseen, 6 le. Eedooy Xasan Maxamed, 6 le. Deeqa Ibraahim Cabdiraxmaan, 6 le. Leylo Cabdi Bashiir, 5 le. Cabdi Yu Barey Aadan, 5 le. Malyuun Cabdi Maxamed, 5 le. Farxiya Cumar Abure, 5 le waay, waan garanaa. Fadlan imaw berito. Sacdiya Cabdinuur Cabdi, 7 le oo section J ah. Khadiija Maxamed Birkaan, 5 le oo section J ah. Fadlan waa arkaysiin, section J aa la bilaabay. Laba qoys ayaa laga bilaabay section J, hal oo ah 7 le iyo hal 5 le. Marka Isniintii, Sabti, Axad shaqa ma jirto. Isniinta ka bilaabato section J aa la bilaabaa. Marka markay dhamaato Ifo, markay dhamaato Dhagaxliyaan rabaa, Ifo iyo Xagadheere ayaa la aadi doonaa. Bamba Chakula waxay kusoo dhacday nafarkii 850 shilin, 850 shilin si looga dhigay waa door hore, bil hore, bishii September oo bishii sagaalaad ayaa laga dhigay 850. Dadka dhahay 1000 shilin laga dhigay, fadlan waxba kama jiraan. 600na way ka tagtay, 1000 shilina may gaarin, waa 850 shilin. Nin kasta dukaankii uu ka adeegan jiray fadlan ha kaga soo adeegto. Nafarkii 850 shilin ha kaga soo adeegto. Wax ka badan ma jiraan. Wax ka yarna hadduu nii sameeyo inuu dhaha wax ka yar nii soo dhacay, fadlan hay'adda WFP waa diyaar, help desk waa shaqeynaya. Taga, geyso arrinta jkuladaada, waxaasaa iga soo dhacay, lacagtaasaa liiga jartay, hay'adda iga reebatay ama dukaanlihi siinin, waa weydi kartaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaad inaad gacanta ku haysto, waxay kugu soo dhaca ogaato, jakuladaada saa ula tagto. Laakiin dadka badanaa jakulada waxay u dhiibeen ninka dukaanlihi u dhiibeen. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa baanaha, fadlan haddii lagu wicin meesha tegin. Berito oo kale waxaa loo shaqeynayaa un 91 qof. Waa Jimco, maalin Jimco waaye. Fadlan ha tegin haddii adi lagu wicin. Haddii lagu wacay tag, kaarkaaga geyso, boonadaada geyso, ha lagu soo siiyo. Dadka weli boona la siinin qaxootiga ah oo baanaha Tuulin Bulbakti iyo F Ifo iyo Xagadheerba waa laga warqabaa. Marka UN way og tahay. Daraad Filippo Grandi uu ka hadlay. UNHCR waxaa lagu amray inay diiwaangeliyaan. Fadlan waa la diiwaangelinaa, laakiin waxaa niga horeeya in dadkan boonada haysto faraha laga qaado. Dad badana meeshaas ku ceeboobay oo reer Dhagaxley, Ifo, Xagadheer u badan oo horay dad kaarar haystay ahaa oo boono qaatay. Dad badanaa garanayna hadda boonada meel la istaaga lac derbiyaha la istaagaya, raashiinku qaadan waayo, ku ceebaysan. Ilaahu ceebaan oo dilin. Dad badanaa ku ceebowsan meeshaas. Marka dadkii masaakiinta ahna xaqooda Ilaahay baa soo dhiciyey, xaqiina Ilahay soo dhiciyey. Faraaqaa ku geli doontiin. Dad badan ayaa meesha soo istaagaynin oo imaan haynin oo cabsanahay oo isreebahay, maadaama wixii faraha iska qaada la dhahay, kaarar uu leeyahay. Waxay u malaynayeen in doorar badan fara inta la iska qaadin raashiin badan lagu qaadanayo. Hay'adda UNHCR way fikirtay, filinka way ogaatay, marka dib ayay u dhigtay. Saas ayaa doorka ku heli wayseen. Laakiin waxaa hay'adda WFP ay ii sheegtay maanta in doorkan soo socdo dadka kaararka la siiyo ay raashiin qaadan doonaan. Arrintaa waa arrin farxad leh. Haddiiba kaar ay heshiin, raashiin waa qaadanaysiin. Fadlan raashinkiina soo doonta, waana lii sheegi doonaa ka bilaabato Isniinta soo socoto. Raashinka markay bilaabo, insha Allah raashinkiina waa qaadan doontiin. Dadka cusub waaye. Haddii aad diiwaangelin weli boon lagu siin, waa lagu siin doonaa, waa imaan doonaan. Hay'adda way soo noqonaysaa Ifo, Dhagaxley, Xagadheer markii la dhameeyo kadib, insha Allah ayagana waa la siin doonaa boonadooda. Asxaabta channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saara, noo like gareey, noo share gareey. Waa channel kaliya xogta muhiim ay kula soo socodsiiye. Fadlan subscribe iskaga dhufo, waa iska caadi. Adiga daawana ku dhufo, adiga dhegeysanaya ku dhufo, kulligiin ku dhufta. Waan salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.